Aqoontu waa habka amba nidaamka waxbarasho ee qofka amba xayawaanka lagu barayo amaba lagu fahamsiinayo waxaanu aqoon u lahayn. Aqoontu waa furaha nolosha oo qofka amba xayawaanka aqoonta lihi aad ayuu uga maskax, faham iyo karti badan yahay midka aan waxba aqoonin. Ereyga jaahil oo macnihiisu yahay ruux aan waxba aqoonin ayaa lid ku ah ereyga aqoon. Aqoontu waa mid muhiim u ah ummadaha adduunka, waana halka ummadi ay ka hormarto amaba ay ka dib dhacdo. Aqoonta haddii aan si kale u qeexno waxay noqonaysaa in qofku uu barto wax uusan aqoon buuxda u lahayn sida sayniska iyo xisaabta iyo wixii la mid ah. Aqoontu waxa ay leedahay qaybo kala duwan. Haddii aynu ka istaagno dhinaca aqoonta ay badanaa u qaadano aasaaska nolosha ee markii ilmuhu yar yahay u bilaabato ayaa waxa ay leedahay heerar kala duwan oo isdaba tixan, kuwaas oo kala ah aqoonta lagu barto dugsiga Quraanka, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, iyo weliba heerarka jaamacadda oo kala dambeeya. Aqoon haddii aad maqasho waa habka aad ku kala garan karto waxa kuu wanaagsan iyo waxa kuu xunba. Aqoon haddii aysan jiri lahayn, maanta adduunyadan aad arkayso, daaraha dhaadheer iyo gawaarida kala socoto, diyaaradahan lama hindiseen.
Haddii aysan aqoon jirin, aqoontu waa tii bulshada kala hagta. Aqoontu waa tii dadka isku keenta. Aqoontu waa tii horumar lagu gaaro adduun iyo aakhiraba.